Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wal Rabbiga subxaana wa tacala umahadnaqaynaa, alxamdulilah. Kabacdina waxaanu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo nagu yimid taxsi adeerkay Imaam Maxamed Yuusuf, Allah u naxariistee, inuu noogu yimaado asagoo xukuumadda Soomaaliya ka ah ra'iisul wasaare. Ilahay ayaan umahadnaqaynaa. Kabacdi ra'iisul wasaare, aad iyo aad ayay bahda ku leedahay, waad mahadsan tahay. Talada tolnimo iyo midda bahnimo inay qurux badan tahay. Imaamku guud ahaan Mudullada iskale, gaar ahaana Abgaal, beesha ugu dambeysa ku dhashayna waa Abubakar Gaabane. Mudulood Hiraab asagoo midaysanoo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas hor socdo oo u yimid, asagoo oo xoolana wata, lacagna wata, oo u yimid xawaasana Abubakar Gaabane. Haddii uu jilib jilib u imaan lahayna, inta Soomaali la qaabilaya ka badan ka badana la qaabil lahay. Marka talada midaysan iyo towfiiqda laysku raaco iyo go'aamada loo kala dambeeyo iyo sahalka ay sahlaysay, quruxda ay qabilimada ay bilayso, iyo kadibna ummadda la dhalato oo Soomaaliyeed amba dowladnimada ha ahaato, naxawaysana yani sidaasay ay kobaysaa. Marka Ilahay ayaan umahadnaqaynaa inta ka shaqaysay oo ka shaqaysay oo ka shaqaysay, oo Ugaas Mahmuud Calaas ugu horeeyo, Xildhibaan Ducaal ugu horeeyo, dhammaan Ismaandaale, Agaasima Guuleed, Saabey, hal iyo haluma gaara, dhammaantood inta ka shaqaysay, Dhagax Tuur, way fara badan yihiin. Guddi bartikoolo dhallinyaraa jira, haweenaa jira, odayaal nabadoonaha fadhiyo meesha ka teginaa jira, culamaa udiinaa jira, haween oo haddii ilahmda kushiinka ku jiraa jira, rag waxaa jira dabka ku jiraa jira. Marka way fara badan, wariyaalaa taagan maalin kasta. Marka generaalada oo gurigeydii aan heryaabay ku galgalayno iyo Xaaji Muxudiin Saabey. Marka bah iyo boqor, wiil iyo gabar, cirool iyo cunug looma kala harin. Adiga xukuumadda Soomaaliya ka ah ra'iisul wasaare ayaa caawada noo nala fadhiya. Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Annaguna inaan is ixtiraamno, isu sugno. Haddii Ilaahay doordufle, xildhibaanada kore mar kastay joogeen, ayagoo hooyoyna ku joogay, mas-uuliin xildhibaanna ku joogay. Marka Xildhibaan Ducaalaasa xildhibaan kanaxaasa haddii Ilaahay tilmaamay. Marka markasta qof waliba maqaamka uu leeyahay ayaan ugu mahadnaqaynaa kaalinta uu ka qaatay. Qofkii xoolo keliin xoolaha yaalla ayuu qod ka lahay oo dhiiggiisa iyo dhididkiisa ayuu ku shaqaynayay. Inta kalena bal ixtiraam ay magacan ummadda Soomaalida u haysa. Annaguna intaan isdhowri karno inaan isdhowrno, isa sugno, hadday waalidnimo tahay, hadday walaalnimo tahay, hadday bahnimo tahay, hadday dowladnimo tahaba, ayaan haddii Ilaahay ku tala jirnaa. Wixii dowladnimo idinkaga baahanana oo garab iyo gaasha idinkaga baahanna waa noo ballan qaaday, waan idinkaga mahadnaqaynaa. Annaguna intaan aan dalka Soomaaliya in dowladnimo dadka lagu dhaxaayo, in qabiilnimo lagu hayo, waxaa noo qurux badan noona amni fiican in dadka dowlad lagu dhaxayo. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, kuman malaayiin waan ku mahadnaqaynaa, waana kuu duceeyeynaa. Masabka adeys waxaan ku leenahay midkaan ku coobin ku cooroobin Allah kaa dhigo. Ilaahay midka adduunya ku asrma aakhira janno ku hela Allah kaa dhigo. Qowlkaaga qawi Allah ka dhigo, foolkaaga liilaaf, awlaadda baari haddii Ilaahay irsaaqada waasa, taftafka tijaara, tacliinta darajada Allah ku badiyo, Allah ku barakeeyo. Xilka Soomaalida haysana midka adduunya sharaf ku jooga, haddii Ilaahaydu magaci maamuus ku jooga, maqaam sare haddii Ilaahaydu ku jooga, aakhira jannada Allah kaa dhigo. Mahad martay cirka dhulkan xirsiga xudurka Allah gulsho, saantaadana xidaan nogle Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.